Xorriyatul qowlka oo dabcan saxaafaddu dhan ka soo gelayso, xorriyatul qowlka dalka halkuu mar waya maanta. Xisbi ahaan waanu sii sawirnay wakhtigii ololaha lagu jiray iyo ka horba labada xisbiye kale haddii Waddani dalka qabsado sawirka uu yeelan doono xorriyatul qowlku, haddii xisbiga Kulmiya talada dalka qabsana sawirku yeelan doono waanu sii faallaynay. Kamana rajaynayo xubintaan imaka halkan ka arkayoo lahaa rajaan weli ka qabnaa xisbiga Kulmiye inay wax saxaan. Ha ka filin baan leeyahay, sawirkii aanu sheegnay baa weli alaa kaa yaalla. Waa ogtiin oo munaasabaddan maanta ma ahayn wasaaradda warfaafintu inay ka maqnaato, ma joogto. Wasiirkii biyaha iyo cadaaladda bay nala joogay oo dee rool ay saxaafadda ku leeyihiin aanay jirin. Wasaaradda warfaafinta iyo xisbiga Kulmiye qaybta warfaafinta u qaabilsan inay maanta ay nala joogaan bay ahayd. Xorriyatul qowlku 8dii sane ee madaxweyne Siilaanyo dalka hayay uu madaxweyne ka ahaa, wariyaasha la xidhay iyo sanadkaa wariyaasha la xidhay baa isleeg. Meheradaha la xidhay waktigaa iyo meheradaha imika la xidhay waa isleegi.